Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Nafiisa Maxamuud Shirwac, ayaa maanta si rasmi xilalkii u kala wareejisay maarayihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Arabsiyo, Maxamuud Daahir, iyo sidoo kale maarayaha cusub ee la soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Arabsiyo, Koosaar Xaaji Xuseen, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenkii hore iyo maareeye ku-xigeen cusub oo la soo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ay ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyaha saldhigga booliska Arabsiyo, isduwaha biyaha, maarayaha biyaha Gabiley, odayaal, salaadiin, waxqarad iyo sidoo kale maarayihii hore iyo maarayaha cusub iyo weliba maareeye ku-xigeenkii hore iyo maareeye ku-xigeenkii cusub ee loo magacaabay degmada Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay sii sabootiyeen maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii hore, waxaana ay soo dhoweeyeen maarayaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha magaalada Arabsiyo loo soo magacaabay. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan hambalyaynaynaa, usii ducaynaynaa maareeyihii hore oo si fiican degmadan uga sii shaqeeyey, horumarinna gaadhsiiyey. Haddaan xagga masaajidada ka hadlo, biyaha iyo xagga magaaladaba. Waxaan soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub oo isaguna in badan waddanka usoo shaqeeyey, xoghaye ahaa intaasoo sannadood, 6 sannadood. Waxaan leenahay kuma cusbid shaqada.
Oo maareeyihii iyo maareeye xigeenkiiba ay kala wareegayaan maareeye iyo maareeye xigeenka cusub. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa maamulkaa hore, waxaana ku bogaadinaynaa wixii u qabsoomay, wixii ka qabiyoobayna waxaan ka rajaynaynaa maamulka cusub inuu dhammaystiri doono. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay wixii aad qabateen oo asaasayaashii wakaaladdan Arabsiyo ahaa oo muddo badan xil ka soo hayay, waxaan leenahay wixii aad qabateen qarankiina u qabateen.
Waxaanu u baahannahay ceelal, ceel u gaara degmada oo aan beerna la lahayn, oo ay wakaaladdu mas-uul ka tahay, wasaaradda biyuhu xukunto oo iyad u leedahay, oo aan la odhan beer baa wax looga waraabinaya, percentage baa biyaha laga jaraya, in laga qodo barta taangigu nooga dhisan yahay.
Waxa weeye maareeyaha dambe iminka soo socdana dee waa nina shaqada garanayo oo shaqo badanna soo qabtay. Aada iyo aad baan u rajaynaynaa inuu annaga qoladan beeraha ceelashu ka qodan yihiinna nala shaqeeyo. Annaguna cunaqabatayn mayno, isaguna inuuna cunaqabateeyo kama rajaynayno. Aada iyo aad baan idinku mahadinaya. Wasalaam.
Maareeyaha biyaha ee hore waxa weeyaan isaga waanu u ducaynaynaa. Waxa aanu leenahay ducaanu ku raacinaynaa hambalyo, Ilaahayna bedel khayr qaba ayuu kugu bedeli moogtahay ayaanu kugu ducaynaynaa. Maareeyaha jadiidka ee dambana xil culus ayaa dee kugu soo wareegay, dee waxaanu kugu ducaynaynaa un Ilaahay inuu kula qabto xilkaa.
Waxaynu arki doonaa maareeyaha cusub ee Koosaar. Talo maqasabad baa kaa liigasay talo, kolkaasaa la odhan doonaa xaqa shaqaalaha Ilaahay adigu ku saaray. Shaqaaluhuna xagga sare ayay lagama soo bilaabo. Inanka waashmaanka dukaan isma yaqaanaan ee ceelasha jooga, inamada meter reader masaakiinta dukaan isma yaqaanaan. Waxaad had iyo jeer isaga jiraysaa shaqaala hoosaadka, waa halka ay ducaduna ka dhacdo, hayna waxna kuugu hagaagayaan. Shaqaala hoosaadka shayga ugu horreeya soo ligrasiiso adiga.
Inaan gurigii ugu horreeyeyna ka soo bilaabay, maanta oo 850 guri ay ku jiraan biyuhu. Waxaa wareejinayaa 850-ka guri oo ay magaalada biyuhu ku jiraan oo shaqaynaya. Waxaan wareejinayaa saddex ceel biyood oo saddexduba shaqaynayaan, mid walbana leeyahay hal mishiin iyo hal solar oo system oo dhammaystiran. Waxaan wareejinayaa hal bam oo cusub oo barooya. Waxaan wareejinayaa 2 bilood shidaalkood oo ay wakaaladdu ku shaqaynayso, wixii la yaraa laga isticmaalay wixii kale. Waxaan wareejinayaa xarun wakaaladdu leedahay oo ka kooban afar qol, afarta qolna dhammaantood qalabaysan yihiin.
Waayo arag baanu ahay shaqada dowladda hoose hawl ka badan inaan jirin baan aaminsanay anugu. Siduu maarayuu sheegay, ama qashina dowladda hoosaa ka shaqaysa. Markaa wax aanu ka qajili doono ma aha, meel walba waanu gurguuran doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadayaana in maadaama aanu ahaa mas-uulkii degmada oo dacwadaha ugu badan ay igu iman jireen xafiiskayga, iyadoo laga dacwoonayo Biyaha inaan hagrado wax Ilaahay dee qadarka Alloo keena mooyaane, halkaa Maxamuudu keenay meel ka shishaysayna geeye mooyaane.
Mas-uuli xilka la kala wareegaya waynu u ducaynaynaa, mas-uulkii horena waynu sii sagootinaynaa, mas-uulka cusubna waynu soo dhaweynaynaa, way ducaynu kusoo dhaweynaynaa, midna ducaynu ku sagootiyeynaa. Agaasimaha iyadana aad baynu usoo dhaweynaynaa. Socodka iyo dadaalka ay Arabsiyo ugu jirta aad buu u badan yahay. Waxaan islaa markii hore Gebile bay idinkaga badan doontaa, laakiin reer Arabsiyood bay noqotay. Iyadana abaal badan baynu ugu haynaa intaa. Waxaan ogahay wax badan oo hawlo badan oo inoogu jirtaa way jiraan. Ceelal raadi, Arabsiyo waxu raadi, kuwa gaaban iyo kuwa dhaadheerba, dhaamamkiina weliba saasay inoogu maqan yihiin. Agaasime, maadaama oo caasimadii oo cidda qaranka u weyn waa madaxweyne, madaxweynihii jooga halka laga quudinayo ee biyaha looga soo diraya ay Arabsiyo tahay, waxaanu dalbanaynaa oonu codsiyo badanna kugu keeni doonaa, afkii odaynimada reer Arabsiyood weeyaane, dhaamamka biyo qabatinada ina loo badiyo, waayo biyaha degmadu aad bay hoose kusii dhacayaan marba. Way biyahanu isticmaalaynaa 400 oo booydood maalintii ku baxayaani waa biyihii hoose, maaha biyo duleedkii.
Kolley maanta waxaynu halkan u joognaa waa xil wareejinta labada mas-uul ee maareeyihii hore ee wakaaladda Arabsiyo iyo maareeyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya. Maareeyihii hore dabcan sida laynoo sheegay waa mas-uul runtii abaal badan kule degmada Arabsiyo, waa mas-uul tacab aada iyo aada u badan geliyey wakaaladda degmada Arabsiyo. Waa mas-uulka aasaaskeedii lahaa, salka u dhigay, dhammaystiray maanta xafiis qurux badan oo dhisan oo wakaaladda Arabsiyo ay leedahay, taasoo markaa ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba waxyaabihii uu lahaa xafiis jira oo dhisan oo dowladeed. Weliba shaqaalihii baa jooga, qalabkii baa yaalla, systemkii kala dambeyntii iyo wada shaqayntii baa dhisan. Runtii waxaan leeyahay maareeyaha tacab aada iyo aada u badan buu geliyey wakaaladda Arabsiyo. Maareeyaha cusub isagana waan soo dhaweynayaa, waxaan ugu ducaynayaa in uu Ilaahay xilka ku asturo, in uu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyadda culus ee maanta loo dhiibay. Qofka marka xil loo magacaabo lama hambaliyeeyo, laakiin waa loo duceeyaa. Ducuu maanta inooga baahan yahay. Waxaynu ugu ducaynaynaa mas-uuliyadda culus ee uu maanta qaaday, ee uu degmadiisii u qaaday, ee uu qarankiisa u qaaday, in Ilaahay uu ku asturo oo Ilaahay u fududeeyo. Magaaladii Arabsiye Hargeysa waraabinaysay ayaa biyo weyday oo lagu biyo laayahay. Marka ceelkaasi biyihiisii baa yaraaday. Biyihii markay yaraadeenna bamkii ku jiray oo ahaa bam 11 ayaa awoodi waayey inuu biyihii soo qaado. Isla markaana waxaanu ku dadaalnay inaanu bamkaa bedelno. Bamkaa cusub maareeyihii hore wuu soo iibiyey, wuu inoo yaalaa isagoo oo diyaara oo aan tiimkii ka shaqaynayay, shaqaalihii farsamada iyo wiishkiiba u diyaariyey, ayaa xil wareejintu inaga soo dhex gashay iyo isbedelku. Kombressarkii buufin lahaana waan u diyaariyey. Insha Allah wiishkii iyo technical teamkii iyo weliba kombressarkii waan soo dirayaa. Ceelkaana waa laga shaqaysiinayaa, waa la buufinayaa, bamkana waa lagu ridayaa. Magaalada Arabsiyo saddex ceel bay biyaha ka cabi doontaa haddii aan la idmo.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka, magaalada Lixseeda Arabsiyo ee gobolka Gabiley.